Gabadh baa jirtay midabkeedu madow yahay. Dabcan deegaanku markaa waa Carab, midabkoodu waa cas yahay. Dadka madmadow sida qaalibka waxay ahaan jireen dad ama Afrikaan ama meelo kale ka yimid ama addoonsi ku yimid ama si uun ku yimid. Gabadh madow oo midabkeedu madow yahay ayaa masaajidka Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam ka shaqayn jirtay. Way nadiifin jirto, way xaadhi jirto, way hagaajin jirtay. Gabadhii way geeriyootay, habeennibay dhimatay, si kadaa bay ku dhimatay. Saxaabadii Nebigu sal alla alayh wasalam ayagoon rasuulka wargelinnin bay habeennimadii iska aaseen. Arrinkeeda way iska fududaysteen. Kadibna Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam gabadhii wuu waayey, wuu tabay. Ruuxa sharafta leh markii la waayaa la tabaa. Shaqo wuu qaban jiray baa soo bannaanaataa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, war aaway gabadhii? Gabadhii masaajidka hagaajintiisa aaway? Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay, way dhimatay, waana aasnay. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Maxaad iigu sheegi weydeen gabadhu inay dhimatay? Allahu akbar. Markaasay rasuulka Ilaah waa aasnay. Dulluunii calaa qabrihaa buu yidhi. Gabadha qabrigeedii itusa meeshaad ku aasteen. Way kaxeeyeen, meeshii bay geeyeen. Nebigu qabrigeedii buu ku tukalay salaatu janaaso oo ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gabadhaasi salaadda aan ku tukaday ka hor dadkaa qabriyada ku jiree deriska la ah qabriyadu mugdi bay ku ahaayeen. Markaan salaadda iyada ku tukadayna salaaddaas sababteed baa qabriyadoo dhan Ilaahay ku nuuriyey oo dadkii ugu nuuriyey. War gabadha maxaa lagu tabay? Muxuuse nebigu qabrigeeda ka doonay? Muxuuse qabriga korkii salaad janaaso ugu tukaday? Maxaase qubuurta deriskaa nuurku ugu yimid? Gabadhaa waxay ahayd gabadh hami xambaarsan intay nooleed, shaqo islaamna haysa. Kuwii kale meelaha isaga dhintay ee iska aasay aad looma danaynin, laakiin maxaa lagu daneeyo qiimo loogu yeelay? Waxaa qiimo loogu yeelay waxay ahayd iyo waxay qabanaysay. Adiga waa kula yar tahay shaqada ah masaajid la tirtiriyo, masaajid la nadiifiyo, way kula yar tahay, wax yar bay kula muuqan, laakiin bal u fiirsa qiimaha la gaadhsiiyey. Leanna waxa waa shaqo Islaam waaye, shaqo ummadeed waaye. Soo maarat? Sidaas daraaddeed, war maxaad ummadda u haysaa? Maxaad islaamnimada u haysaa? Maxaad diinta u haysaa? Maxaad dalka u haysaa? Maxaad bulshada u haysaa? Maxaad tartaa? Maxaad goysaa? Maxaadse qabataa? Reerkaaga haddaad dhaqatood, ilmahaaga dhaqatood, ganacsato ood orodo ood xoolo leedahood kursi ku fadhidood magac leedahay, aday ku khusaysaa, aday ku khusaysaa. Laakiin maxaad ummadda u haysaa? Maxaad diinta u haysaa? Maxaad ka murugtaa? Maxaad xambaarsan tahay? Maxaad hamigii nebiga ka xambaarsantahay? Hamiga diinta iyo ummadda maxaad ka xambaarsan tahay? Arrinta muhimkaa taa iyadaa waay. Intee baad gaadhsiisan tahay? Sheekadu way dheer tahay iyo adiladeedii iyo amhiladeeduye, wakhtigu inooma saabaxaya. Aan ku soo gaabinna laba qiso oo Qur'aanka Kariimkiisa jilay oo cibro iyo cido inoogu filan oo dilaalaadka laga qaadanayo looguba talagalay ay ka mid tahay kuwani. Labada qisoba waxay ku soo arooreen Suuratu Namli. Laba xayawaan, cayayaan yar iyo shimbir, ayuu Ilaahay tusaale inoogu sameeyey. Qisada koobaadi waxa waa qisada Suuratu Namli magaceedaba laga bixiyey waay. Meesha suuraddu kala magac baxdayba waa halkaa. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi fahum yuusacuun xata ida aatow cala waadi nnamli qaalat namlatun ya ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Nebi Sulaymaan ciidamadiisa Ilaahay wuxuu u sakhiray waxaan cid kale loo sakhirin. Ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jin, waxaa ka mid ahaa shimbiro, waxaa ka mid ahaa xasharaad, waxaa ka mid ahaa bini aadan, waxaa ka mid ahaa dabaylaha. Nebi Sulaymaan oo ciidamadiisii hor wada socda ayaa wuxuu ku soo agaagay degmo ay deggan yihiin xasharaadkan quraanjada la dhaho, quraanjo qaryo iyo dhulay deggan tahay buu ku soo hagaagay.
Ciidankan faraha badan waxaa dareentay qudhaanjo ka mida qudhaanjadii meesha degganayd. Khatar weyn iyo halis tolkeed ku soo wajahan. Ciidankani waa idin marayaan, mana oga inay idinku istaageen, waa idin baabbi'inayaan. Markaasay af labadii dhawaaqday: yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum. War bah qudhaanjooy, bah qudhaanjooy, godadka gala, godka ku carara. Sulaymaan iyo ciidankiisu yaysan idin burburinin iyagoon idin dareensanayne. Waa nebi Allah, hadduu idin ogyaho idinka warhayo idin jiidhi maaye, laakiin iyagoon ogayn buu cagta idin marine. War godka ku carowr, ku badbaada. Ilaahay baan idinku dhaaray, bal u fiirsado, waa qudhaanjo tolkeed inay badbaadaan bay sabab u noqotay. Adigana tolka oo baaba'ay, oo qabyaaladay baabi'inayso, oo qaybsanaani baabi'inayso, oo jahli baabi'inayo, oo siyaasad xumiyo kursi xuni baabi'inayo, oo cadow isugu tegay, tolkaabaad intaad fiirsataadan qudhaanjada sideeda u dhawaaqayn. Xataa inaad dhawaaqdo waa lagaa laayahay, bal iskaba dhaafay inaad qayb ka noqoto, inaad burburisood baabi'isaad qayb ka tahay. Miyayse qudhaanjadu ku dhaabin? Billaahi calayk, yaa miyayna qudhaanjadu ku dhaabin? Bal dareenkaa u fiirso, bal waxay xambaarsan tahay u fiirso, bal midhaha ka dhashay u fiirso. Hamiga ummaddaada xambaar, mid wax anfaco noqo, wax tar noqo, wax biiri. Keligaa ha isku tashanin, kistaada ha ku tashanin, bulsho iyo dal iyo diin iyo waxbaa kuu yaalla. Hawsha taallee caamkaa wax ka qabo, waxaaga khaaskeeday ku yaallaan. Qisada labaad ee cajabta badan waa qisada ku xigta. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kadalika ciidamadiisa waxaa ka mid ah shimbiraha. Shimbiraha waxaa ka mid ah shimbir la yidhahdo Hudhud. Nebi Sulaymaan sida caadada ah ninka ciidanka wataay markuu muddo joogaba ciidanka diyaarinaya, ciidanka wuu meeraayo, waa kor meeraayo, waa faaqidaayo, maxaa maqan, yaa jooga. Ciidankii Nebi Sulaymaan hadduu fiirfiiriyey, shimbirkii Hudhud la dhihi jiray baa maqan. Watafaqata atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. War maxaan u arki la'ahay Hudhud, mise waa maqan yaho, wuu iska tegey? Ilan ma fasax qaadanin. Kadibna wuu u hanjabay: am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Walle waan cadaabi cadaab daran, ama waan gowrici, ama wuxuu ku maqan yahay buu warcad ii keeni sababtuu ku maqnaa. Shimbirkan shimbir sahlan ma aha. Wax yar isagoon joogin Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii Hudhudoo ordaya waa kan. Famakatha hayra baciid, muddo dheerba kama soo wareegin. Faqaala innii axadtu bima lam tuxit bihi. Sulaymaanow, war weyn oo xaqiiqo ah oo aadan haynin baan xambaarsanahay, ugu degdegin, tartiibso. Ba horta warkayga dhegayso. Mukhaabaraad waa sirdoon, isaguu isdiray, isxilqaamay, war xaqiiqo ah keenay, ku tiri kuteen aan keenin waaye. War dhabaan xambaarsanahay, ay dhegayso. War bal soodaa, maxaad xambaarsan tahay Hudhudow? War wuxuu keenay cajo badan. Nebi Sulaymaanna markaa ma hayo warkaa isaga. Reer Saba waa Yaman, boqortooyo xoog badan baa ka jirta oo naag u talin jirta, naag baa boqorad u ahay. Hudhudkani intuu Shaam ka soo duulay oo uu Yeman tegey oo warka boqortooyadan iyo boqortada iyo boqoradda iyo gurigeeda iyo kursigeeda iyo xataa sariirteeda soo koobay iyo mabda ay rumaysan yihiinba, ayuu si dega u soo laabtay. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Sabaan ka imid, naag baa u talisa, kursi iyo boqortooyo ballaadhan bay haysataa. Haye, waxaa kaleeto waxay u sujuudaan qorraxday u sujuudaan, cidaan Ilaahay ahayn bay baryaan. Mabda'oodii iyo caqiidadoodii buu ka warramayaa. Yasjuduuna lishamsi min duuni illaah Oo inay u sujuudaan qorraxdoo Ilaahay sujuuddiisa cibaadadiisa ka tagaan maxaa keenay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa duufsaday. War waa shimbir, war warkaa dhegaysta. Kadibna markuu xaqiiqadoodii ka warramay, adduunyadoodii, boqortooyadoodii, waxay haysteen, diintoodii iyo mabda'oodiina ka warbixiyey, ayuu warkaa wuxuu yidhi waxay la rabay inay ahaadaanee ku habboonayd oo ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, Allahu laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alcadiim. Maxaa u geeyey inay qorax u sujuudaan? Soo ma ahayn inay Allah keligii caabudaan? Warkaasuu keenay ninkii la dhihi jiray Hudhud, raganimada badnaa. Warkii markuu Sulaymaan u keenay, Sulaymaan warkii xaqiijintiisuu bilaabay. Waa fiirinaynaa buuhi, waa soo hubsanaynaa warkaad waddo. Kadibna dib buu u diray, waraaq buu u sii dhiibay. Wuxuu yidhi waraaqda gaadhsii. Waraaqdii buu geeyey, wuu soo celiyey warkoodii. Warka idinku dheerayn maaye, siduu uga kala dhex shaqaynaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba, shimbirkaasi suu ugu kala warqaadahayey, akhiiran waxay keentay boqoraddii iyo dadkeedii iyo Saba oo dhan iyo Yaman inay islaamto. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Allahu akbar. Yaa shimbir miyay kula tahay ummad dhan islaamiddeeda iyo diintu inay u hagaagto iyo inay naar ka badbaadaan iyo inay janno galaan, shimbir inuu sababu noqonayo ma kula ahayd adiga? Hamiguu xambaarsan yahay u fiirso. Adoo muslima waxaad xambaarsan tahayna u fiirso. Soo cajaa'ib maaha inay shimbiruhu ina dhaamaan? Soo cajaa'ib maaha inay qudhaanjadu idin dhaanto? Soo cajaa'ib maaha adigoo Ilaahay ku karaameeyey waxaan qiimo lahayn noloshaada inaad ku dhammaysato? Soo cajaa'ib maaha adoo Nebi Maxamed rumaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana dhaqankaagu in adduunyo ku meeraysato inay noqoto? Soo ma ogidin waxa ina dulleeyey inay tahay diinta dhaqankeedii iyo u shaqaynteedii iyo dadaalkeedii iyo hamigeedii intaan ka tagnay inaan adduunyo ku foorarsano inuu ku foofnay? Nabigeennu markuu tilmaamay sal alla alayh wasalam in ummaddan laysugu tegi doono sida xeedhada raashinka ku jira dadka ka dhexeeya u wadaagaan oo kale oo laysugu kiin tegi doono, waxay rasuulka ilahi maalinkaa ma yaraan baa keenaysa in la wadaago oo laysugu kaana tago? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, maya, maalinkaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin qashin oo kale. Haa, qalbiga gaaladiinna, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybaysanayaan, cabsida. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan. Waxay yidhahdeen, oo wahanku muxuu yahay, rasuulka Ilaahayo? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo diintoo loo dhinto, loo noolaado, loo shaqeeyo, hamigeedoo meesha ka baxa, iyo idinkoo adduunyo u foofa. Halkaa markay noqoto waa marka laysugu kintigayo dulloobaysaan, waana xaalka haddayna haysto waaye. Dib isugu noqo, muslimow, muslimaday, maxaad diinta u haysaa? Maxaad ummadda u haysaa? Dhaqaalahaaga maxay ku leedahay? Carruurtaada maxay ku leedahay? Xooggaaga maxay ku leedahay? Caqligaaga maxay ku leedahay? Maxay diintu ku leedahay? Awooddaada iyo dowladdaad hayso diintu maxay ku leedahay? Qiimahaagu waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa adduunye iyo qiimo la'aantood.